Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga Fowsiyo Dimple. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, sabti wanaagsan. Maanta sabti bay noo tahay, waa noo weekend. Sabtidana waa isku ogtiin, annaga fasax waa iska nahay xagga kan. So fadlan haddaa YouTube-ka cusub tahay, subscribe saar, like saar, commentigaaga iyo fikradaada noola wadaag. Videoga ugu dambeeya aan soo dhigay routinekeyga, commentiga wuxuu badnaa "Skincarekaaga noo soo samee." Okay, horta ani been idiima sheegaayo, 2 isbuuc ka hor waan yara xanuunsanaa, saa ogeedeen. Wejigeygana waxaa kasoo baxay fiman badan. Sawirada halkan idiin soo saari doonaa wejigeyga suu ahaa hadaa aragtaan ayaabeysaa. 2 isbuuc ka hor markaa xanuunsaday, fiman baa wejigay zaaid uga soo baxay. Ana waxaa saliidda wejiga badan oo wejiga saliid zaaid u badan. Marka waxaa sameeyay, markaa xanuunsaday habeenkii baa saliid madaxa ku shubay, waa seexday. Shoo saliiddii baa markaa seexday wejigayga gaagaadhay, wejigayga iga taataabatay bes, wejiga dhan nabraa iga soo baxay. Hadda nabrii way iga sii baaba-ayaan, halkaas madowgaas waxaase iga tagtageen meelahaas, ma fahme. Bes nabar zaaida iga soo baxay. Wejigaygana waa sensitive, hadduu wax yar saliid taabto ama wax yaroo saliida ku badato, nabraha zaaida iga soo baxay. So waxaa raba inaa idin tuso waxyaabaha isticmaalo oo nabarkayga bi'iyey, oo dadka saliidana idin caawi doona haddaad saliidata, insha Allah. So mar dhawaa soo kacay, haddaa rabaa inaa soo fool dhaqdo oo waxyaabaha wejiga ku dhaqdo markaan soo kaco idin tuso. Isla socod wanaagsan. Mar labaadan ku celinaya, haddaadan YouTube-ka subscribe ku ahayn, maxaa sigaysaa? Subscribe noo saar, insha Allah waxyaalo badan oo ka faa'iida heli doontaa. Halkaasna haddaa la yaabtaan, la yaabina, nabar baa iga soo yara baxay. So isla socod wanaagsan, insha Allah, yalla.
Kana hadda waxa ugu horeeya sameynaya waxaa waaye ilkeygan cadaysanay, daawada ilkaan tusay final. Ilkii waan soo cadeeyay, yaryara lakab lakabka hoos kulahaa, ilka hoosteeda fanaxa kuleeya marka ogti. Bahasha idiin sheegayo waa tana, bahasha tan acne foaming cream cleanser baa la dhahaa. Maalmaha aan nabraha lahaa, labadaas isbuuc nabraha zaaidka iga soo baxay, wax kale kuma dhaqanin, iyadaan ku dhaqanayay, iyadaan bilaabay, iyadaan joogteeyey. Face washtayda kale waan isticmaalayo oo cleanserka caadiga ahayd waan joojiyey, waayo laba gelin baa weliba ku dhaqanaya, habeenkiina waan ku dhaqanayay, subaxdina waa ku dhaqanaya. Inaan been sheegin, muddo week ah nabaradii igu yaalay baa ku dhahay oo badnaa oo waaweynaa way yaraadeen. Weliba hadda kan madowga oo meesha tushta iiga yaalo aad buu u weynaa. Kaa hadda waxaa baaba-ay oo dhan nabaro waaweyn bay ahaayeen.
Hadda saa aragteen, wejiga soo dhaqday, alxamdulilah. Wejigeyga saanka xagan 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 ayay igu haray bas. So hadda waxaa rabaa inaan baraf yara wejiga ku taataabto, baraf soo qaato, wejiga ku halkeeyo. Barafka wejiga wuu fiican yahay, wuu qaboojiyaa, ma fahantay? Marka ani subax subaxaan sameeyaa, subax walba ma sameeya, laakiin mar maraan sameeyaa, waayo wejiga barafka biyaha la geliya, qabowga waxyaabo badan u fiican yahay. Google gareyn kartaa, meel kasta ka raadin kartaa. Dadka qaar inay ogyihiin laga yaabaa, gabdhaha qaar. Gabdhaha ogeyna, isbuucii oo kale laba mar ama hal mar wejigaaga biyo baraf leh ama biyo qabow intaa baraf soo qaadid, biyaha dhex gelisid, wejiga geli, ku anfacaya insha Allah, waxyaalo badan ku anfacaya, ma fahantay? So insha Allah hadda soconayna, intaasa sameynayna.
Hadana asxaabteyda, waa kana barafkii baan kasoo saaray talaagadii. Weelkaasaan rabaa inaan ku shubo, kabacdeen biyaha aan ku kordaro. Biyihii baan ku yara furfuray, aan ku bixinayaa biyaha. Faraha markaa geliya uu aad bay u qabow yihiin. Waa kana hadeerta biyihii baan rabaa inaan wejigeyga ku jagaray. Soo weelka wejigeyga wuuba ka yaryahay, weel kalaa rabaa inaan eego oo aan biyihii baan weel kale ku gadistay, isagana wejigeyga weel kale haddana soo qaatay. Marka subaxdii markaa barafkoo kale saas waa u marmarin kartaa wejigaaga, saas waa sameyn kartaa hadaa rabtid. Intaa jab baraf soo qaada, wejigaaga waa marin kartaa. Hadaa rabtidna biyaha wejigaaga biyahoo dhan baa gashanaysaa. Saasna waa sameeyaani, biyihii baan gashtay dhowr mar, adiga 10 second tirso, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6 tirso. Waa kaasa, alxamdulilah. Haddana waa kana wejigii oo aan rabaa inaan shukumaankeyga yarka ah ku tirtiro oo aan ku qalajiyo. Kabacdi markaan shukumaan ku qalajiyo, kareemadeyda iyo seeramyadeyda baan rabaa inaan marsado oo aan idin tuso, idinla wadaago. Hadda wejiga dhan qabow, fiiri, ada tijaabi. Haddaadan hore u aqoonin, hadda tijaabi, hadda baro.
Waa ku faa'iidi doontaa insha Allah. Marka ugu horeeya moisturizerkan baa marsadaa. Moisturizerkan waa CeraVe. Anigana shirkadda CeraVe waa ka dambeeya, waa lagu yaqaanaa. Moisturizerkan waa CeraVe, aad baan u jecelahay. Dhowr mar waa isticmaalay, marka waa mar labaad maaha, dhowr mar baa aada isticmaalay. Hadda uu iga dhamaaday, mid kalaa soo gata waaye. Moisturizerkana marsanaya marka ugu horeysa, liano wejiga xataa hadaad tahay qof oil ah, moisturizer wejigaaga u baahan yahay oo waa qasab oo waa daruuri. Xoogaan ku masaajeynayaa moisturizerkii. Qasab wey habeenkii moisturizer inuu jirka helo, xataa hadaa oil tahay. Laakiin hadaa tirahdo oil aan ahay, wejiga waa iska dhaqayaa, mar walba face wash aan ku dhaqayaa, waxna ma marinayo, taas waa khalad. Kabacdina serumtana soo qaad. Serumtan Care Ordinary waaye, iyadana aad bay fiicnaa. Niacinamide baa la dhahaa magaceeda. Mid bariisaa ii taalay, iyadana mid bariiska saaka ma marsanayn, niacinamide-kana marsanayn. Mid bariiska xoogaa nabre iga soo yara saasaartay, kama aan helin, waa iska joojiyey. Niacinamide-kana Soomaaliyan kala imi, waan watay, way iga dhamaatay. Mid kalaa marka dalbaday oo aan soo gatay, tiiba hadda halfkaas marinayaa. Iyadaa markaan aqaana wejigay waxaan aqoon hadaa mari saasuu noqdaa. Ilaahay amarkiis, yaa ila mid ah.
Dhammaan dadka soo weydiiyey skincarekeyga, skincarekeyga waa intaasa. Subaxdii markaan soo kaco, bahasha hadda tusay baan ku dhaqdaa. Waa hadda intaan nabarada leeyahay. Haddaanan nabar lahayn oo nabarada hadda iga baaba'aan oo wejigaygu saliim kusoo noqdo oo nabaradan waxa dhaba madowgan iga baaba'aan, waxaan kusoo noqdaa bahashatan. Look, fiiriya, CeraVe-ga cleaner waaye iyadana. Laakiin tan waxaa ku kala garanaysaan dadka dryga iyo dadka oilka. Halkaa waxaa ku qoran foaming, ma garate? Tanaa ku dhaqdaa haddaana wax nabar lahayn. Haddaan nabaro leeya oo nabaradeydu hadda saa sawirada idiin soo dhigaa aragteen, nabaraba badan baa lahaa oo nabaradu igu soo bateen 2 isbuuc ka hor. So bahashan waa joojiyey, kumaan dhaqanin, taasaa ku dhaqanin. Markii nabarada kaa ba'aan oo nabaro aadan lahayn, waa iska joojiyaa. Tayda caadiga waa isaga dhaqdaa. Subaxdina waan ku dhaqdaa, habeenkiina waan ku dhaqdaa. Okay, kareenkan cleanserka ah, cleanserkan maanta college ma lihi. Marka cleanserka waxaa sameeyaa marka collegeka leeyahay oo aan baxayo. Hadda casar baa naloo wareejiyey oo qorax waxaa baxnaa xilli kulul, 8 oo kale, 2da duhurnimo baxnaa. So waxaa sameeyaa isagaa markaa soo weji dhaqdo oo wejigayga soo nadiifiyo, isagaa mariyaa. Isaga markaa mariyo, then waxaa mariyaa sunscreen. Sunscreenkaas isticmaalaa, sunscreenkaas baa ku marsadaa. Okay, intaas way subaxda markaa soo kaco intaas marsada. Aniga dadka makeupka waxa marsamay, skin careka idinkaga sheekeynaya. Teeda kale wax kaloo ma baahnidin baa waxaa u baahan keli waa skin careka. Okay, habeenkii maxaa marsadaa? Habeenkii waxaa marsadaa kan. Kan saa arkaysaa waa CeraVe BM, isagana waa moisturizer. Habeenkii baa marsadaa. Marmar serumtaa la marsadaa. Where is my serum? Marmar serumta Ordinaryga la marsadaa. Ordinaryga isagana shirkadan waa jeclaha, waa isticmaalaa oo waayo aad bay anfacday iyadana. Hadhihinkan indhaha hoostooda, hadhihinkan nabraha isaga gudguduudka oo hadda uu yaala isagana hadhihin. Adiga shirkadan iyo labadan shirkad aad baan u jeclaa, waa isticmaalaa badanaa. Marmar kan intaa marsado baa kan la dulmarsadaa, marmarna kan keligiisa iska marsadaa habeenkii. Ama waxaa marsadaa kan. Kan intaa ka dalbaday, isagana waa moisturizer hydrated moist, yani waa ice baraf oo kale wejiga marsa, wejigu kuu qaboojinaya. Habeenkii mar waa marsada oo ku seexdaa. Jirka waxaa marsado waa kareemadan. Kan kareemada caadiga iska taqaanaan, kan waxyaabahaas kareemada jirka. So asxaabteeda, muuqaalkeeda kuma dheereynayo. Aniga skincarekeyga waa intaas. Haddana aniga dad oil baa ahay, intaasaa marsadaa. Jirkeyga kale dhib male, kareenkaa arka iska marsadaa, laakiin waxa ugu daran waxa weeye wejigaas. Wejigayga haddana wuxuu qabaa wax la dhaho nabar. Nabar kama wadegaba tirigaa ku yaro aan dhehe, nabar maba ka degaba, intaa nabar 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 uu leeyahay. Soo asxaabteeda, waxaan rajeynayaa dad badan inaa iga faa'iideen wax oo dad badan oo doonaya skincarekeyga ay faa'iido u noqotay. Intaasaa idiin soo gudbiyay yarka maanta. Muuqaalkaas ayaa idinku talagalay inaa idiin soo gudbiyo, waayo gabdho badan baa Snapkana iigu soo qora "Skincarekaaga noo soo samee", YouTube-kana saa aragteen commentiyada qaar kusoo celcelinaya. So maanta firaaqahayay, maanta Sabti ahayd, maantaan guriga joogo, waxaa isiri maadaama gabdhahaaga ay u baahan yihiin skincarekaaga uduub.
Oo uga faa'iidee. Marka aniga waa kaasa dhammaan waxaan rajeynayaa inaa screenshot ka qaadateen, inaa idin anfici doonaan. Horta ani hal mid baan idin sheegayaa, gabdho, waxa ani ku faa'iiday mise wax kale. Kareemo caadi oo laiska marsado gabdheed waa iska jiraan, qof walba kareemku isagoo ku qanacsanya marsada, taa waa gaar. Laakiin hadda waxaan ka hadlayo waa skin care, soo maha? Skin care maadaama aan ka hadlayo, aniga shirkadda tan aad bay ii anfacday oo yacni ma dhihi karo way anfacday kaliya waa ku raystay. Qofboo shirkad baa anfacday, laakiin ani CeraVe way anfacday, waa ka helay. Hadhihin moisturizerkeeda, hadhihin kan habeenkii, hadhihin kaa hadda aan haysto isaga nabraha waaweyn lagu. Aniga ayu nooc oo CeraVe shirkadda waa ka dambeeya, wallahi bee ma sheegi karo, way anfacday. Ordinary-ga sidoo kale waa isticmaalaa. So waxaa idiin rajeynayaa idinkana inaad haddii nabro waaweyn leedihiin, haddii nabro oo aad leedihiin oo kale, qururuc wejiga oo kale, saasoo kale tijaabiya. Qofka waxaa arkaysaa 3 bar 2 bar markuu wado inuu wixii ka niyad jabo. Maaha, at least waxa bil wad isku. Ani waagi nabro hadda nabrahan iska daa, nabraha ka horeeya aan CeraVe ku bilaabay, Snapka uga sheekeeyay dadka. Haddaa u baahantihiin sawiradaas, waxay ahaan 2 sano kahor, waa raadinaba, waa idiin soo dhigaya muuqaalkaasaas kale iyo sababta iyo waxyaabihii ka dambeeyay haddaa rabtaan. Marka u sabra, waxa markaa bilaabaysid intaa 3 beri wadid ha ka niyad jabin, u sabar, wad, waxna ha la wadin, iyada joogtay. Kareemada kale oo gabar ahaan aa isticmaalayso oo kale iska jooji, iyaga un bilow. Haddii nabar aad leedahay, nabar haddaa mar leedahay, nabro waaweyn weliba aad leedahay, bataatanba waxaa joojisaa kareemadaada kale isticmaalaysa, meel dhigo skin care. Markuu nabar kaaba oo wejigaaga caadi ku noqdo, kareemadaada caadiga isnuunuurinta iyo waxaas isticmaal, gabar baa u tahay. Soo asxaabteeda, intaasa muuqaalku idinku soo gabagabeynaya. Waxaa rajeynayaa muuqaalka inaad heli doontid. Like saar, commentigaaga noola wadaag fikirka iyo waxyaabaha kale u baahan tahay inaan soo sameeyo. Video aan sii share garay, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo nabro dulooday oo nabro nafta u keenay oo sidoo kale oo yala oo marka saa saliid yar ama wax yar oo aysan aqoonay u taabtaan nabar uga soo baxayo, inay u noqoto faa'iido oo ay ka faa'iidaan insha Allah. Adigana hadduu ku anfacay, commentiga noola wadaag ra'yigaaga, Snapkayga kusoo qor, Fuusiyo Dimple baa ku qoran. TikTok aan dhehe, Instagramkay Fuusiyo Dimple baa ku qoran. Halkaa igala soo wadaaga wixii fikra iyo waxyaaba baahantiin aan soo sameey. Intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doono, asxaabteyda, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah. Happy weekend qofka weekend u tahay. Reer Soomaaliyana shalay iyo doraada idin ahayd Khamiista, Jimcooyinka, laakiin anaga maanta waa weekendigeena. Halkaasna wixii boorsooyinaa saaran hala yaabina insha Allah. Waxaan idin leeyahay ani wanaagsan, waa idin jeclay dhammaan asxaabtayda. Bye bye.